Kulankani oo ay isugu yimaadeen u dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda iyo amniga haweenka ee Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Falanqayn dheer iyo dood muddo saacadaa qaadatay waxaa laga soo saaray baaq siyaasadeed oo u horseedaya haweenku inay qayb ka noqdaan talada dalka, haddii ay noqoto saamiyada ay xaqa u leeyihiin ee xukuumadda, sharci dejinta iyo garsoorkaba. Haweenkani u dhaqdhaqaaqa xuquuqda iyo amniga haweenka ee Somaliland waxay aada ugu nuxnuxsadeen soona bandhigeen sida ay uga maqan yihiin meelaha qaranka taladiisa lagu gooyo. Sidoo kale haweenkani waxay carabka ku adkeeyeen sida gaabis sharci uga jira Somaliland ee ilaalinta xuquuqda haweenka iyo tacadiyada ka dhanka. Waxaana ay haweenku si guud isu tuseen doorka iyo kaalinta ay kaga jiraan horumarka guud ahaan Somaliland.
Kulankeena kusoo dhawaada maanta daaran inaan kaga hadalno women political participation, oo ah topic aan runtii nagu cusbayn, iyo si guud ahaanba women peace and security agenda, oo ah area ay si imika muddo waqti badana runtii ay ka shaqaynaysay, idinkuna aada in badan ka howlanaydeen.
Kulankeenani wax kale kuma saabsana, wuxuu ku saabsan yahay asasixa ahaan waxaa jira mashruuc imika 16 bilood socday, hablo badanoo halkan fadhiyaana ay qayb ka ahaayeen bilowgiisii. Mashruucaasi markaa wuxuu ka shaqaynayay sidii kor loogu qaadi lahaa badanka, iyadoo la isticmaalayo United Nations Security Councilka resolutionkiisii kii labadiisa pillar ee u horeeya oo ku saabsan ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda ee haweenka iyo nabadgelyada iyo amniga iyo protectionka. Qodobadaasa markaa uu ku base garaysnaa mashruucani. Waxaa jirtay muddadii u dambeysay in kulanno badan oo badanka loo qabtay si virtual loo qabtay oo platforms kala duwan lagu qabtay, ay dhowr iyo toban dumaroo reer Somaliland ay qayb ka ahaayeen, marka uu ka socday Somaliland, Soomaaliya iyo Suudaan. Imaatinada iyo kulanada badan ee ay sameynayeen, maxay dhahday, dhowr iyo tobanka qof ee reer Somaliland, dhowr iyo toban qof oo reer Muqdisho ama Soomaaliya, Puntland ay ka tirsan tahay, iyo dhowr iyo toban ah, maxay dhahday, Suudaan, in tiradaasiba ay, maxaan idhaahdaye, isla qaadan jireen, ay qaadan jireen kulanno. Kulanada badan baa waxa laga soo saaray manifestadan maanta aynu hor taalla. Manifestadana waxa weeyaan waa baaq siyaasadeed. Baaq siyaasadeedkaasina waxaa ku qoran qodobo badan oo ka hadlaya caqabadaha dumarka Somaliland hortaagan. Markaa marka la sameynayo policyyadan ama manifestooyinkan, waxaa lagu base gareeyey baahida wadan waliba kiis isaga goonidiisa oo la soo baxay. Marka imika kan Somaliland aynu hayna waa kii Somaliland oo keliyata. Qoraalka ku qoranna waa mid ka yimid, maxay dhahdaye, tiimkii ka qayb qaadanayay mashruuca qaybta Somaliland. Marka ujeeddada ugu weynaynu maanta meetingkan u qabanay waxa weeyaan in policygaasi, sorry, manifestadaasi aynu isla eegno, aynu discussion yar ka galno, aynu, maxay dhahdaayey, u isticmaalno sidaynu u promote garayn karayna ama sidaynu hore ugu sii wadi karayna. Marka codsiga iyo dalabku waa mid ka yimid haweenka Somaliland, waa mid lagu address garaynayo ama lagu socodsiinayo stakeholders kala duwan oo dowladda Somaliland ka mid tahay, wasaaraduhu ka mid yihiin. Mar walbana wuxuu ka hadlayaa dhowr qodob oo hadhow tale hadduu Ilahay yidhahdo ay inoo sharxi doonaan Sahri iyo tiimkeena discussionka ka galaya hadduu Ilahay yidhaahdo. Ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyeyna waxa weeyaan in baahidu waa mid taalla oo Somaliland dhex taalla, haweenkeeda dhex taalla, laakiin waa inay tahay mid inaga inaga timid, innaguna aynu leenahay waxaya waxaasaanu codsanaynaa. Mana aha markii u horreysay baan u malaynayaa sidan oo kale la sameeyo, laakiin waa wax aynu doonayno inay noqoto living document ay noqoto oo aynu mar walba halkaa kasii wadno. Waxaa markaa, maxay dhahdaye, kale oo uu leeyahay qorshe ka baahsan ama ka fog intaan aynu maanta halkan u fadhino oo layskugu soo noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Keliya waxaan isu taaguun inaan idiin furo oo si official aan idiinku furo. Waxaana rajaynayaa kolley discussionska iman doona inaa aynu wax badan oo wanaagsan ka soo saari doono. Aadna waan idiin salaamayaa. Sessionkuna wuu inoo furan yahay. Sidaa iyo wada shaqayn wacan.
Sidaa wada ogtihiin, doorashadii May 2021kii dhacday si guud waxay ahayd doorasho lagu wada farxay, oo hanaanka ay u dhacday iyo, maxaa la dhahaa, nabadda iyo, maxaa la dhahaa, systemka u dhacdayba system runtii lagu wada farxay oo democratic bay ahayd. Laakiin waxyaabaha lagu dhaliilayay doorashooyinka waxaa ka mid ah in dumarkii aanay kaalintoodii helin.
Oo golayaashii baarlamaanka dumarkii hadda ka maqan yihiin, kii guurtida weligoodba aanay ku jirin. Wax dee siyaasado u eeg in dumarka lagu soo la doonayo in lagu daro, maxaa la dhahaa, guurtidana aanay imika jirin. Haddii loo soo noqdo golihii, maxaa la dhahaa, local councilkiina ay saddex dumar oo khaliyaata oo ay kaga soo horbaxeen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee doorashooyinka laga hadlayay amba la doonaya inaynu fahano maanta amba ka wada hadallo waxa weeyaan waxyaabaha horta sababaha keena inay dumarku yaraadaan.
Equalitygii iyo equityga isaga kay khaldamay. Waxa weeyaan xeerarka dalku waxay ka hadlaan equalitygay ka hadlaan, sinaanshahay ka hadlaan, laakiin equityga kama hadlaan oo isa soo gaar dadka see laysu soo gaarsiiyaa kama hadlaan. Dadka marka equalitygii la waayo, equity baa la sameeyaa. Equitygii wuxuu noqonaya waa kootadii, waa kuraas la fuulayo lagu gaadhayo meeshii aad doonaysa in wax ka aad gaadho. Haddii ay kuraastaa la sameyn waayo, weligan waan kala hooseynaynaa. Xeerarku waxay sheegi uun weligood yaa la hoos sinaanshay ka hadli doonaan, laakiin isa soo gaarsiintii aynu doonayno inuu meeshan doonayno inaynu soo gaadhno ma soo gaadhayno. Waxay noqonaynaa meel weliga wayn ka hooseynaysaa.
Deegaanada ay noqoto iyagu male xuduud. Markaa wuxuu baaqani soo jeedinayaa, maadaama dumarku ay saa yihiin, xilliga kala guurka ama nabadeynta inay dumarku baaqyada ay qayb ka noqdaan oo ay ka qayb galaan. Haweenku waa inay ka qayb qaataan dhammaan marxaladaha iyo heerka hindisayaasha nabadda. Ka qaybgalka haweenku waa inuu noqdaa mid dhab ah, waana in lagu daraa golayaasha muhiimka ah ee go'aan qaadashada, sida guddiyada nabadda ee ku howlan dhexdhexaadinta. Sidoo kale haweenku waa inay ka qayb noqdaan ergada beelaha u matala shirarka nabadda. Waxaan filayaa in aanay dhicin ama aanay jirinba markay noqoto nabadeynta in ergada inta badan la tixgeliyo ama lagu daro dumarka si ay uga qayb noqdaan isu soo dhoweynta shaqaaqooyinka ka dhex dhaca beelaha ama deegaamada Somaliland ka mid ah. Marka baaqa laftiisu wuxuu soo jeedinayaa si dumarku qaybta go'aan qaadashada ay qayb uga noqdaan in lagu daro ergooyinka xilliyada ay howlahaasi taagan yihiin. Markaa markaan isu soo xoorino shanta qodob ee ugu muhiimsan ee baaqani uu saaraya waxa weeyaan ama awoodda saaraya waxa weeyaan waa xuquuqda dhaqan-dhaqaale, waxa weeyaan dib u habeynta siyaasadda iyo sharciga, waxa weeyaan xadgudubyada dhaca iyo nabadda iyo cadaaladda xilliga kala guurka, inay dumarku intaaba qayb ka noqdaan, iyaga oo qodobada hoos ku qoran mid walba uu sii sharaxaya siday qayb uga noqonayaan.
Tan ururadii la furay iminkunbay dumarkiina ugu jaanis dhow yihiin. Haddii ururada la furaya ay owner ka noqdaan, maanta waxay doonayaan iyo waxay hiigsanayaan, horta anu waxaan qabaa inay gaari karaan. Markaa taa unaynu ku dadaalna si aynu uga howlgeli lahayn dumar ahaan.
Dumarka in lagu xidho damaanad maal iyo nin damiinta dabcan way jirtaayo, in badan baynu iyadana soo aragnay baanankan hadduu qof dumariis idhaahdo ka doono. Inkastoo iminka sidii aad moodo dhinac markaad eegto, haddii ururadan bulshadu ay damiintaan ay qaarkood siiyaan.
Marka xalka quraate anu aan isle waa lagaga bixi karaa haddii ay yimaadaan haween matala oo golayaasha sharci dejinta soo joogsada oo imaada oo dumarkii matalaya. Wax badan baa la samayn karaa, xeerar badan baa dumarkii loogu danayn karaa, waayo gabadha dumarkii iyadaa dareemaysa gabadha dumarka ee guriga joogta ama suuqa joogta dhibaatooyinka haysta.
Anugu hal shay baan ku darayaa. Waxaan odhan lahaa in dumarku ay ka samaystaan horta marka ugu horeysa qorshayaal ay iyagu hawshan ay ku bilaawayaan, aan isku taageerayno amba ajandayaal laga yeesho dumarka lagu taageerayo oo dhinacyaday ka taabanayso dumarka dhibaatooyinka waxa fahmi karaya uun, ma garanaysaa, dumarka in inagu si voiceka ay u gaadho dumarku meel horta inagu qudhayno inaanu gaadhsiino ayaan maxay ahayd anugu aan ku dari lahaa.
Panelku si fiican iyo ka qaybgalayaashu si fiican bay uga hadleen arrintan women political participationka ama inay dumarku siyaasadda ka qayb galaan. Waxaa muhiima nidaamkan siyaasadeed ee dalkeenu qaatay ee dimuqraadiyadda loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan inclusivity. Macnaheedu waxa weeyaan haddii ay meesha rag keliya ay tagaan, macno badan inoo samayn mayso. Waxaa la rabaa rag iyo dumarba inay ka qayb noqdaan. Bulshadeennana markaad eegtid, dumarka inta ugu badan iyagaaba ah, codka ugu badanna iyagaa bixiya. Doorashaduna dee meel madow lama gelaye, qof walba kiyugu gelaya oo ciddu jecelya ayuu doonayaa inuu codka siiyo. Waxaa markaa ugu muhiimsan inay haweenku dib inta iskugu noqdaan ay bal iyagu isweydiiyaan maxaa inaga qaldan lafteena, inaynu isweydiino ka dumar ahaan. Ma xagga leadershipka, ma hogaaminteenna ayay wax ka qaldan yihiin oo dumarka inay wax doontaan ayayna diyaar u ahayn, mise waxaad doonaysaa un inaad dibadna ku noqoto oo aad in adeerkaa ama adeerkaa ama aabbaha inaad dhistid? Haddii fikirkeenu yahay markaa aynu ragga dhisno, Dee in badan bay Somaliland soo jirtay oo rag la dhisayey, horumar badanna laguma gaadhin. Anigu waxaan aaminsanahay kaalinta haweenku waa kuwa ugu muhiimsan ee wax badan ee arrimaha bulshada wax ka qaban kara, iyagaana og waxa guri kasta iyo bulsho kastaba ay u baahan tahay.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.